Aad umahadsan tihiin dadaalkiina oo faraha badan aad geliseen iyo juhdiga aad geliseen. Maanta waxay ahayd maalin weyn ay ahayd, maalinta bisha 14 ay tahay. Waxa waaye waxaan dooranay madaxweynaha Koonfur Bari. Maaragtay, waxaa ku tartamay laba musharaxa ku tartantay aad u culus, musharax Xuseen Abukar Garweyne iyo Cumar Cali Cumarey loo yaqaano. Marka waxay guusha raacday 240 lagu doortay cod ah, Cumar Cali ku soo baxay. Marka bulshada iyo dadka ergada meesha isugu timid dhammaantood waxay muujiyeen dadaal aad u weyn. Qof kasta wuxuu ku faraxsan yahay guusha maanta la gaaray. Taariikhda 3da bishay soo bilaabatay maantay noogu ekeed. Marka waxaan leeyahay waa maalin weyn Koonfur Bari. Qof kasta oo deegaanka ah oo reer Koonfur Bari waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi horta qariiradana waa la hayaa. Maaragtay, waa Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka, Jubbada Dhexe. Fariin ah inay abdheed ahaadaan, ay taageeraan kuwa maanta joogana, waxay matalayaan kuwa maqan. Marka waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad. Wallaahi waxay u dhacday si daah furan oo aad u daah furan ay u dhacday, oo maaragtay madax bannaan. Guddiga doorashada wuxuu ahaa guddi madax bannaan, ayagaa gacanta ku hay maamulayay. Odayaasha dhaqanka ayaga ahaayeen kuwa soo xulay ergada. Xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyaha uu yahay maaragtay Cabdullaahi Wacays. Waxay ahayd doorasho daah furan, hufnaan ah. Qof kasta oo inta joogan uu ku qanacsan yahay, uu ka arki karay hoolka wax ka socday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.